Ma ogtahay shayga inaanad aqoonin ilaa marka lagu weydiiyo shaygaas waa maxay? Aad qeexid ku habboon siin karta, ha weynaado ama ha yaraado, laakiin waa inay maskaxdaada wuxuun marka shayga lagu markastoo shayga aad isweydiiso aad tiraahdo talo waa maxay, talo muxuu looga jeeda, uu labalabaynkaaga, taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay shaygaa mataqaan ama weli si sax xaqiiqadiisa umaanad gaarin. Haddaba waxyaabaha aadka ii wereeriyay aan tiraahdo talo waxaas waa maxay, maxaan ku qeexaa, ee aan aad ugu dawaqi jiray waxaa ka mid ahaa jacayl. Haddaba waxa aad ii qancisay qeexidii oo line barhkeeda, line iyo bar ah, oo jirta buugga Philophobia oo la qeexay jacaylka. Marka la weydiiyo waa maxay jacayl, ku jawaabayo waa mar qalbigaagu uu doonayo qofkaas, caqligaaguna uu qanacsan. Runtii siday u yar tahay iyo macnahiisa iyo fahankiisa isma laha. Qofka maxaa khalkhalka iyo warwarka u keena? Runtii waa marka caqligiisa iyo qalbigiisa iska soo horjeedaan. Labadaas aad heshiiyaan, noloshu way ku toos. Shaygaa waxaad ka haysataan ama caqligaaga iyo qalbigaaga ku heshiiyaan waa wixii saxda ahaa baa la odhan karaa. Taas waa bilow qurux iyo faham bilowgiisa. Qofkii aan fahan hore ka haysanin kasta waxaan isweydiin jiray talo muxuu jacaylku naga yahay, talo muxuu sidan kale u yahay, talo jacayl caadi maana jirin. Laakiin buuggani wuxuu dacal walba kaa tusayaa caqliga saliimka, qalbiga saliimka, nolosha saxda ah ee waaqici ah iyo jacaylka dhabta ama jacaylka xaqiiqada ku salaysan. Wuxuu markastoo xaqiiqada ka fiiriyo dhabnimadiisu aad u yar. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa mid ka mid ah buugaagta aan sanadka akhriyay midka iigu qiimaha badnaa, iigu faa'iidada badnaa. Page kastoo aan soo rogan xog cusub iyo fikrad cusub lagu falanqeynayay. Jacaylka lagu leeyahay waa qayb yaroo nolosha ka mid ah, nolosha oo dhan maaha. Laakiinse markaad qof isjeclaataan, nolosha isla wadaagtaan, nolosha isku darsataan, jacaylkaasoo kaliya ma taagnaanaysaan. Nolosha jacayl way ka ballaaranaysaa. Dacal kasta oo noloshaada ah, isagoo jacaylkaas saldhig u yahay isku keen xidhay, haddana 100 dacal oo kala jaada bay yeelanaysaa. Mid walba jacaylka marka xaggaa la joogo si gaara loola dhaqmayo, marka dacalka kale la joogo si kale loola dhaqmayo, markaad mowqifkaa taagantay aad waxaa kaga hagaagaysa. Marka waxaan dhihi karaa buuggaas qodob kasta oo nolosha saameynaya oo jacaylka iyo xidhiidhkaas bilowgiisa jacaylka ahaa aad saameynaya wuu ka hadlayaa. Runtii si qurux badan oo waafi oo faahfaahsan iyo dabeecad kasta iyo dhaqan kasta siduu jacaylka u saameynaya intaba wuu ka faaloonaya. Waxaana rajeynayaa inuu ka mid noqdo buugaagta aad sanadka akhriyeysaan, wax badanna kole maskaxdiina uu ku darsan doonaa. Wax kaloo runtii aad ii soo jiitay ereyada dhab abaarnimada ee buugga ku badan. Waan ku jecelahay laakiin dunida adiga kuguma jecli. Waan ku jecelahay laakiin noloshayda dartaa u burburin maayo, dartaa u dayici maayo, dartaa cuntada iyo cabitaanka isaga dayn maayo. Runtii ereyadaas aad bay ii xiise geliyeen, sababtoo ah in badan baan ka fikiray adoon ooyin cuntada iyo raashinkana iska daynin wax ma jeclaan kartid miya? Qof isagoon ooyin oo aan calaacalin oo aan dhibaatoon cid ma jeclaan kara miya? Marka waxaan filayaa su'aalaha jawaabahooda buuggaas ugu tegay.